Kulmiye wuxuu jecel yahayna waa sharci, wuxuu diidan yahayna waa sharci darro.
Aad baan u soo dhaweynaa xogayaha guud oo in wadba naga maqnaa.
Marka labaad waxaan soo dhaweynayaa oo aan u joognaa goobtan inaanu soo dhaweyno xogayaha guud ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, xogaye Ibraahim Cabdi Xuseen.
Laakiin waxaa ku cusub imika salaadiin tii oo sida la sheegaya da la jirdiliba oo iyagana la xidhxidhay. Taasi horta way iga dambayso, iyaduna mid cusub ay ahayd.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey xogayaha guud ee xisbiga UCID, Ibraahim Cabdi Xuseen, oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta sare ee xisbiga UCID. Ugu horreyn waxaa halkaasi kelmado soo dhoweyna ka yidhi afhayeenka xisbiga UCID Maxamed Bilaal, xogayaha biyaha Cabdisalaam Basbaas, xogayaha warfaafinta Yuusuf Keyse Cabdilaahi.
Maanta waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa xogayaha guud ee xisbiga UCID, Sheekh Ibraahim, oo ka yimid dalka dibaddiisa oo in badan ku maqnaa safar shaqo oo ku soo laabtay maanta caasimadda dalka Hargeysa. Waxaanu la joognaa madaarkii Hargeysa. Aad baan u soo dhoweynaynaa xogayaha guud oo in wadba naga maqnaa. Waxaan leenahay soo dhowow xoghaye.
Marka labaad waxaan soo dhaweynayaa oo aan u joognaa goobtan inaanu soo dhaweyno xogayaha guud ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, xogaye Ibraahim Cabdi Xuseen. Halkaa xogaye Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, waxaanu ku leenahay kusoo dhawow dalkaagii hooyo, kusoo dhawow xisbigaagii, kusoo dhawow ummadaadii iyo shacabkaagii oo kuu diyaar ah. Waxaananu ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Wixii aad ku maqnaydna waxay dan u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanteed. Waxaanu kaga xog warrami doonaa wixii warar ah iyo wixii xoga dheer, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Xogaya waxaan leeyahay ku soo dhawow dalkaagii hooyo. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxaad nagaga tagtay dalka iyadoo sharci jebin iyo jujuub iyo taydu ha socoto ay dalka ka socoto. Waxaan ku leeyahay sidii bay u socotaa. Kulmiye wuxuu jecel yahayna waa sharci, wuxuu diidan yahayna waa sharci darro. Intaasaan ku leeyahay markaan isku soo ururiyo warbixinta ee kaa dambaysay. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa guddidii golaha wakiiladu u saaray baadhista 11-kii Ogos wixii dalka ka dhacay ee dilka iyo dhaawaca iyo dhimashadaba lahaa. Riboodkii shalay ay soo saareen ama warbixintay shalay soo saareen aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay markhaatigiinna Alla janno ha furo, markhaatigiinna Alla ha furo. Waxaan leenahay golaha wakiilada, war ciddii dembigaa geysatay sidaa guddidu soo jeedisay golaha wakiilada ha looga yeedho. Mar haddaan ilaa maanta hal qof u xidhnayn ciddii dadkaa laysay, waxaan leenahay golaha wakiiladu siday soo jeediyeen arrintaa deg deg waxa uga qabtaan, ha loo yeedho ciddii dembigaa lahayd, tallaabo sharciga waafaqsanna ha laga qaado.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga UCID Ibraahim Cabdi Xuseen.
Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xisbiga UCID meel kastay joogaan, gaar ahaan xubnahan qiimaha leh ee igu soo dhoweeyey maanta garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, anigoo in muddaa ugu maqnaa safar shaqo dalka dibaddiisa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wuxuunbaa ku soo cusboonaaday wixii aan ku aqaanay xukuumadda Kulmiye. Laba qodob baa ku soo cusboonaadayoo kolley nin baa laga hayay taad keentaanba tii kale ka darane. Horta marka horeba waxyaalo badan waynu ku naqaanayoo dalkan ku cusub oo ah ciidan dharcada oo dadka laynaya, guryo aan ahayn meelihii la yaqaanay iyo jeelashii la yaqaano jeela laga dhigto la afduubo dadka. Waxaasi wax cusuboo hore loogu yaqaanabeed iyo weriyaal la xidhay iyo tiifiye la afgembi, waxaasi waa tii hore la yaqaanay. Laakiin waxaa ku cusub imika salaadiin tii oo sida la sheegaya da la jirdiliba oo iyagana la xidhxidhay. Taasi horta way iga dambayso, iyaduna mid cusub ay ahayd. Waxaan ku darayaa hal qodob. Salaadiinta horta intaana dhaafin aad baan u cambaaranaynaa xadhigga noocaasoo kale ah ee sharci darrada ah Ee qofka bini'aadankaa waddo alla waddo loo soo mara ayna jirin la iska xidhay, weliba dadkii birimageeda ahaa ee salaadiinta ah, Suldaan Cadde Gude iyo Suldaan Ibraahim, la iska qafaashay, la iska xidhay. Aad baanu cambaaranayna xadhigga noocaas oo kalaa. Xorriyaddoodana ha helaan baanu leenahay. Wuxuun baan odhanayaa, dalkan uma baahna qabyaalad iyo qoqob iyo kala qaybin. Wuxuu u baahan yahay xasillooni siyaasadeed iyo ummadda oo laysku dumo, lana maamulo, laysku hayo, kalsooni dhexdooda lagu beero. Cidda looga baahan yahayna waa la garanaya, waa xukuumadda Kulmiye. Maalintii dhoweydee uu madaxweynuhu tegey Ceerigaabo safarkiisa, dee waa soo dhoweyn caadi ahayd tan, laakiin muusanow iyo qaylo iyo ka kacaay, cadowga iska celiyaay, hadalla ku cusuboo kaloo iyaguna aan weligood dee Somaliland lagu arag baa iyadana halkaana ka maqlaya. Haddaba cidda cadowgii waa ayo? Mase labadan xisbi qaran baa? Somaliland ma qabyaalad bay ku kala abtirsataa mise laba xisbi qaran bay ku kala abtirsataa? Waxay ku kala abtirsataa saddex xisbi qaran ee qabyaalad kuma kala abtirsanno. Saddex xisbi qaranna way siman yihiin, cadow ma aha. Qaranka Somaliland waa wada dhisaya, waxaana ballan inoo ahaa inaynu qaranka hore u wadno, aynu ka wada shaqayno wanaaggiisa. Laakiin in la yidhaahdo ninka maanta yidhaahda waar waxaasi waa qaldan yihiine ka daaya, la yidhaahdo waa cadowga Somaliland ee ha la qabto ama ha la xidho ama weerar dee khayr caadiyaba lagu qaado, arrintaasi waa arrin foolxunoo wanaag dalkan uma soo jiidayso. Waana waxyaalaha xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay yeesheenay leeyihiin ay kaga duwan yihiin dowladihii hore soo maray. Waxaan ku soo gebagabeynayaa: anaa mudan, anaa madax, lay hor mari maayo, anaa maroodiya, anaa midho ku dheer, magacna kaa weyn, anaa micilaalo aariyo, anaa sida mastuulaaya. Waa wuxuu manaayuhu ka dhacay maalintii hore eh wax yaroo la maarayn karo waxa loo maldahaya maanta garansiiya.
Maxamed Midh Qorsame, Ariel TV, Hargeysa.